Barxaddoo noo daahira buu dabcan inuu saaka wasakheeyo. Kabteeda maaragtay baa dee ku dhacday oo kuwa qoryuhu ka soo kaxay, tuuto guba ka soo qaatay, barqan ka soo diirtay indhiisoo shana, isagana kabteeda maaragtay baa ku dhacay, laamigu ka qulqula isagoo jilbaab qaba.
Waxba baa lahayga yaacay.
Waxba baa laha iga yaacay, waxba baa laha iga yaacay.
Ansiruush kabtooda lama gashan karo.
Lama gashan karo adeer, yuusa isku hortuuri mar dambe waa haweysan arrimaha.
Hadalku xalay dhahay inuu ka dhaweeya ficnaale soo maa?
Aad iyo aad, hadalku xalay lahaa inuu ka dhaweeyaa fiicnaan lahayd.
Warbixinta koobanna waxaa ka sugaynaa wiilasha TikTokyaasha.
Aad iyo aad, warkiisa koobanna.
Isagoo dhashareer qaba xagee aad?
Gaayga haa, gaayga ilaawe mayaa dawaa. Haddii hadal lagu doortay baa ayuu, haddii hadal lagu doortay jarjarkaboodkii haddii ma wadaa ayuu, haddii hadal lagu doortay Jarjarkaboodkii haddii sili ku sii jeexay, adigoo jilbaab qaba haddaad dani u jiiraysay, adigoo jilbaab qaba haddaad dani u jiiraysay, daniga kaa celinayo mar dambana ha iska ilaali arrimaha noocaasa, hawna gudbi odayaal dhaqameedka iyo isimada inaad afla gaadhaysid waajibkaa leedahay baa kaa waraabinaya.
Ha, alaale, Maxamuud alaale.
Wabtaliya afkaaga.
Waxa ayaan darro ah oo wax lala cajaba ah kuwa musharaxiinta sheeganaya in aysan meel kale oo ay qoorsagaalo dadka shacabka ahaa ee reer Garowe inay qoorsagaalo ku hayaan, magaalada dhibaato ku haysa. Waa nimanka hadda sheeganaya musharaxiinta oo uu ka mid yahay Maxamed Faroole, Catoosh yaana magaciisa khaldine, ina Diyaano, ninka la yidhaahdo Xasan Shire Abgaal. Ayaga qaybtooda waa wada hadalnay, waxba qaran mayo. Aan waxaan ku yidhi hadda kala dhiig baan noo ballan oo ku kala qaadayna. Kana dhiig baan soo istaagay maanto. Waxaa la yidhi waxay joogaan haddana meesha la yidhaahdo maxjarka eelaboorka. Ayadana waxaa isla waa meel bannaan oo xalay aan ka ballanno. Waxaan yidhi riyow yaan xaafadaha haddii aan Ilaahay uusan isseejinayn, xaafadaha iyo carruurta yaana isla dhexgelin. Maxjarkiina waa imidoo ma joogin. Sidii aan ku aqaanay oo dhaqanka u ahaa, xaafaddii bay futada la soo galeen, barxadday dabaqyada fuuleen. Dee dabaq nin fuula waa garanaysaa awooddiisa. Dadkaa shacabka inay futada la galaan, nin guriga hooyadii, nin hooyadii futadeeda xabad ka soo ridayana dee nin iskama celin karo, asagana lama qaban karo. Marka waa ka xumahay dadkaasi wixii gaaray shacabka ah. Anigu xaggayga kamaysan ahaan. Magaalooyinka kale sida nabadda aan ku dhex marayey oo anugu afkaarteeda u dhiibanayey baan rabay caasimadda Puntland inaan u imaado oo afkaartooda u dhiibto oo macnaha xaqayga dastuuriga ah aan oga hadlo. Taasina dee qof ay dhibayso ama aniga xaqayga ama dastuur waxaan u leeyahay ama xorriyadda qowlkayga qof hor istaagi karaa ma jiro. Dowlad uma shaqaynayno. Nin hadda xilli leeyahay kursi ayuu kasoo deg ma ahayn oo maanta la dhahayo kursigu fadhiyaayo ama sida Deni leeyahay kursiga kasoo deg ama waqtigaa kaa dhamaaday ma aanan ahayn. Inay hebel la weeraray baan ahaa. Waxay weerarayna waa wax jiriya oo magac reer hebel ku gabanaya, oo xataa hadday ku gabanayaan xaajay ahaan lahayd aan banaan u bixi karin oo aan rag iska dhicin karin. Marka waxaan leeyahay shacabka reer Garowe waa u tacsiyeynayaa. Shacab wanaagsan, qalbi wanaagsan, isu soo baxay maanta, rabay dabaaldeg iyo haddii Alla ku rooyay dadkooda muxuu ahaa la qaybsadaan, dareenkaygana la qaybsadaan. Marka laakiin ma aysan dhicin, khasaaraa yimid. Mar labaad iyo mar saddexaad baan aad khasaaraha uga xumahay. Gobolladii kale saan u mareeyey baan tan u mari lahaa, Qardho u maray, Boosaaso u maray, Baran u maray baan tan iyo kuwii iyo intii udhexaysay baan tanna u mari lahaa. Shacabkiigana waqti la qaadan lahaa. Is-hortaagaas iyo haddii Alla ku shacabkii lagu gabadana xaaja rag maaha. Intaasaan kusoo koobaya. Raggana waxaan leeyahay wareedhe, xaaja rag maaha, intaa wadataan oo kale aan wataaye, banaanka inoo saaro, habraha iyo carruurta naga dhex saara. Waxa ayaan darro ah oo wax lala cajaba ah kuwa musharaxiinta sheeganaya in aysan meeyo jidgooyooyinka lagu samaysanayo. Taasna waa ayaan darro aada u xun. Waa rajaynayaa mas-uuliyiinta gobolku inay wax ka qabtaan. Waa rajaynayaa cuqaasha u dhalatay meesha ee magacooda sidaa loo garaafaynayo inay wax ka qabtaan. Waa rajaynayaa isimada u dhashay meesha ee magacooda sidaa lagu dafuturyoonayo inay wax ka qabtaan. Waa rajaynayaa in la dareemo Garoowe qiimaha ay u leedahay Soomaaliya. Waan rajaynayaa in la dareemo Garoowe qiimaha u leedahay Puntland. Taasaa muhiima in la dareemo. Wiilka degani hadduu dareemi waayo, mid aan buush ka ool, buush uusan ku dhex ool, si uu dareemaya ma garanayo.
Isimada iyo waxgaradka iyo awqaasha waxaan leeyahay, magaaladan ka shaqeeya sidii aad jiridan oga saari lahaydeen. Haddii kale anigu maanta aad baan u xakameeyey ciidankayga, si aayiran oga saaray meesha 100% anoo magaalada u turaya, anoo degan, anoo carruurtayda joogto, anoon xabad u ogolayn, anoo Garowa jecel ayaan waxaasoo dhan xadiday. Waxaan tignika iyo hub watana waa arkaysay. Kuwa aan berri ka maalin waxaa jirta aan ixtiraamayn oo carruur ka deganayn, carruur baa iga degan. Waan rajaynayaa waxaan ka hadlaya in la garto. Aad baan idin salaamaya, jaw.